بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ويا قوم قوم كيجيو. Weli waxaa socda muuminkii wacyi gelinayey Fircoon iyo dadkii duqaadda ahaa ee ka hor yimid Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi muuminkii iimaankiisa qarsanayey: wayaa qowmi, qoomkaygiiyow, maa maxay baa lii aniga ii sugnaaday, adcuukum xaal adinka aan idinkugu yeeraayo, ila annajaati, ilaa dariiqi annajaat, waddada badbaadada, jidka lagu badbaado oo Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa lagu gaaro aan idinkugu yeeraayo. Wa tadcuunanii, anigana aad iigu yeeraysaan, ilannaari, ilaa dariiqi naar, jidka naarta aad iigu yeeraysaan. Muuminkii iimaankiisa qarsanayey weli waxa uu wadaa hadalladiisii uu ku wacyigelinayey dadkii ka hor yimid Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna yidhi muuminkii: wayaa qowmi, qoomkaygiyow, maa maxay baa lii aniga ii sugnaaday, adcuukum xaal aan idinkugu yeeraayo, ila annajaati, ilaa dariiqi najaat, waddada badbaadada oo naarta looga badbaado oo Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa lagu gaaro, dariiqaas ayaan idinkugu yeeri. Wa tadcuunanii, anigana waxaad iigu yeeraysaan, ila annaari, ilaa dariiqi annaar, anigana waxaad iigu yeeraysaan waddada naarta iyo Ilaahay caradiisii subxaanahu wa tacaala. Tadcuunanii, waad ii yeeraysaan, liakfura, inaan kufriyo, billaahi, Ilaahay inaan ku kufriyo ayaad iigu yeeraysaan. Wa ushrika bihi, Ilaahay maa shay aan la wadaajiyo, shaygaasoo laysa lii aniga bihi shaygaas cilmun, wax cilmi ah iyo xujo, yacnii Ilaahay lagu caabudo, Ilaahay kayrkii lagu caabudo, wax cilmiya aanan u haysan oo xujo aanan u haysan ayaad iigu yeeraysaan. Wa ana aniguna adcuukum, waxaan idinkugu yeedhi, ilaalcasiizi, Allaha qaalibka ah ayaan iigu yeedhi, Allahaasoo alghafaari ee dhaafidda badnaa, liman taaba ilayhi, qof kasta oo u toobad keenta Allaha dembigiisa dhaafa, Allahaas ayaan idinkugu yeedhi. Muuminkii hadalladan uu kula hadlay dadkii ka hor yimid Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: waan kala fognahay, maxaa yeelay waxaan idinkugu yeedhi waddadii lagu badbaadi lahaa, adinkuna waxaad iigu yeedhaysaan waddadii cadaabka iyo naarta. Waxaad iigu yeedhaysaan Ilaahay inaan ku kufriyo subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay aan la wadaajiyo wax aanan cilmi ku lahayn oo deliil aanan u haysanin. Aniguna waxaan idinkugu yeedhay Allaha casiiska ah ee khafaarka ah. Sidaasaan u kala fognahay, uu yidhi. Weli hadalkiisii wataa muuminkii, wuxuu yidhi: laa jarama, waxaa xaq ah. Laadan iyo jaramada oo murakaba waxaannu ka macnaynay bimacnaa xaqa wa habata, waxaa xaqa oo sugnaaday. Macaani badan iyo icraabaad fara badanaa ku bannaan laa jarama. Waxaa kaloo icraabaadkaas ka mid ah laada in laga dhigo nafyun limuqadar, wax muqadaroon meesha jooginba inay naafiye u tahay oy diidan tahay, oo la yidhaaho laa bimacnaa waxaad sheegaysaan waxba kama jiraanoo waa been. Jarama bimacnaa habata wa xaqa, waxaa sugnaaday oo xaqiiqo ah waa waxaan sheegayo soo socda. Laa waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan oo baadilka ah. Jarama habata wa xaqa, waxaa sugnaaday oo xaqiiqo ah. Annamaa in kale maahane, tadcuunanii, annamaa ayiladii kii tadcuunanii aad iigu yeeraysaan, ilayhi maagaa xaggiisa aad iigu yeeraysaan, laysa lahu maagaas dacwatun ay ijaabatun, ajiibid ma leh, wax loo yeertana ma lahan, haddii loo yeertana ijaabo ma lahan oo dacwada kama jawaabayaan.
Fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda dacwa uma sugnaanin, wax la baryo oo dacwada haddii loo yeerana ajiibaya ma ahaanin. Annamaa ayoladii kii tadcuunanii aad iigu yeeraysaan, ilayhi maagaa xaggiisa aad iigu yeeraysaan, laysa lahu maagaasi dacwatun, yeerid uma sugnaanin. Dacwada bimacna alijaaba loola jeedaa, wax duca ah oo haddii hadda la baryana ducada ajiibaya ma ahaanin. Fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda dacwo ma lahan, walaa fil aakhirati, aakhiro dhexdeedana dacwo ma lahan. Adduunya haddii la baryana adduunyadana ajiibi maayaan, waxba ma qabanayaan, aakhirana waxba qaban maayaan. Yacni nafcina ma lahan adduunyada, aakhiranana nafci ma lahan waxaad iigu yeeraysaan oo asnaamtan cibaadadooda ah. Wa anna maraddanaa, annaga celinteenna meesha naloo celinaayo, ilallaahi, ilaahay xaggiisa uunbay ahaatay. Wa anna almusrifiina, kuwa xadgudbay oo gaalnimadii ku xadgudbana, hum iyagu asxaabu naari, naarta asxaabteedii wow. Saddexdaas arrimood ayaa xaqiiqaahuu yidhi, saddexdaas arrimooduu u sheegay muuminkii. Tan ugu horraysa waxaa weeye, wuxuu yidhi: annamaa iyoladii kii tadcuunanii ilayhi maaga aad iigu yeeraysaan, laysa lahu maagaasi dacwatun, dacwo ma lahan, baryid ma lahan, wax la baryo ma lahan, xaqna uma lahan in la baryo. Fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda baryo uguma sugnaanin, walaa fil aakhirati, aakhiro dhexdeedana baryo uguma sugnaanin, oo haddii la baryana ma ajiibayaano, waa asnaam. Taasi waa mid. Xaqiiqada labaadaanu idiin sheegayo waxay tahay uu yidhi: wa anna maraddanaa, annaga celinteenna meesha naloo celinayana, ilallaahi, ilaahay xaggiisa wey. Xaqiiqada saddexaadoon idiin sheegayo waxay tahay uu yidhi: wa anna almusrifiina, kuwa xadgudbay oo gaalnimada iyo kufrigoodii ku xadgudbana, hum iyagu asxaabu naari, naarta asxaabteedii wey. Saddexdaas arrimooda xaqiiqo ah oon idiin sheegayu yidhi, waxaad caabudaysaan anigana aad iigu yeeraysaan nafci ma lahan adduun iyo aakhire labadaba. Midda labaadna waxaa weeye allahna xisaabin subxaanahu wa tacaala, ilaahay xaggiisaan u wada soconnaa, ilaahaan u laabanaynaa subxaanahu wa tacaala. Tan saddexaadna dadka kufrigooda ka xadgudbay oo gaalada ah waxaa laga abaalmarinayay meesha ay u socdaan waa naar. Xaqaa'iqaasuu u caddeeyey muuminkii. Wuxuu yidhi: fasatadkuruuna, waad xasuusan doontaan, maa shaygii waad xasuusan doontaan, shaygaasoo aquulu aan dhahayo, lakum adinka aan idinku dhahayo. Hadalladan xaqiiqada ah oo hadda aad beeninaysaan waxay idiin fasirmi doonaan markii aad dhimataan, markii ilaahay aad la kulantaan, markaasaad xasuusan doontaan waxa aan idin leeyahay. Fasatadkuruuna, waad xasuusan doontaan, maa shay ayaad xasuusan doontaan, shaygaasoo aquulu aan leeyahay, lakum adinka aan idinku leeyahay. Waxa hadda aan idiin sheegayo hadda yacni cayaar ayay idinla yihiin, waad beeninaysaan, laakiin xaqiiqadooda waad ogaan doontaan markaad ilaahay la kulantaan subxaanahu wa tacaala. Way u hanjabeen, markaasay waxay ugu hanjabeen inay dili doonaan, inay dhibaato gaarsiin doonaan. Markaasuu hadalkan ku hadlay muuminkii oo wuxuu yidhi: wa ufawidu amrii, arrinkayga waxaan u bandhigi ilallaah, ilaahayaan arrintayda u bandhigiyo haddaad iigu hanjabteen dilid iyo ciqaab iyo inaad dhibaato i gaarsiinaysaan, ilaahayaan tala saartay, ilaahayaan isu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay inallaaha ilaahay basiirun mid arkaya weeye bilcibaadi, addoommadiisa ilaahay wuu u jeedaa, addoonka gardarrada wada, addoonka kufriga iyo baadilka ku socda, midka xaqa ku socda, ilaaha kala arkaya subxaanahu wa tacaala. Marka dhammaanteen allihiinna arkayey oo na daalacanayay, allahaasaan tala saartay, arrinkaygana u dhiibtay. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala tawakulkii addoonkii muuminka ahaa ilaahay uu tala saartay, ilaahay subxaanahu wa tacaala tawakulkiisii wuu ku xifdiyey oo wuu ku dhowray, oo ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: fawaqaahu allaahu, ilaahayaa muuminkii dhowray oo xafiday sayi'aati maa shay waxyaalihiisii xumaa ayaa ilaahay ka dhowray oo ilaahay uu ka xafiday. Makaruu, gaaladii ay ku makri faleen, makrigoodii iyo hagardaamadoodii iyo shirqoolkoodii ilaaha ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ilaahay isu dhiibay Ilaahayuu tala saartay. Waxaaqa waxaa ku degay biaali fircawna, Fircoon ahaladiisii waxaa ku degay. Ahaladan hadda waxaa loola jeedaa jamiicu alatbaac, wixii asaga raacsanaayoo baadilka ku raacsanaayo kufrigii ku raacsanaa dhammaantoodaa loola jeedaa. Waxaaqa waxaa degay biaali fircawna, Fircoon ahaladiisii waxaa ku degay, waa qoomkii kufriga ku raacaye, suu'ul cadaabi, cadaab midkiisa foosha xun ayaa haleelay oo ku degay Fircoon iyo dadkii raacsanaa oo baadilka ku raacay. Annaaru naar ayaa ku degtay. Waxaannu ka beddelaynaa suu'udaas, suu'ul cadaabaa ku degay, annaaru naaraa ku degtay. Waxaa kaloo kuu bannaan naartan inaad ka dhigtid khabarun limubtada'in maxduuf. Huwa suu'aas la sheegayo oo ku degay, xumaatada ku degtay, annaaru naar naar wey waxa ku degay. Yucraduuna waa la bandhigaa Fircoon iyo qoomkiisii raacay, calayhaa naartaas ayaa loo bandhigaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo yucraduuna waxaan icraabnay jumla musta'nafa. Waxaa kaloo kuu bannaan annaarudaa hore mubtada inaad icraabtid, jumladan soo socotana khabarkii aad uga dhigtid, oo marka aanu nidhaaho annaaru naartii ayaa yucraduuna loo bandhigaa Fircoon iyo qoomkiisii, calayhaa naartaas dusheeda ayaa loo bandhigaa, guduwan aroortii ayaa loo bandhigaa, wa cashiyan galabtiina waa loo bandhigaa. Aayaddan culimmada mufasiriintu waxay yidhaahaan waxay xujo u tahay ama deliil ay u tahay ihbaatu cadaabi alqabri, cadaabulqabriga inuu xaq yahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay Fircoon iyo qoomkiisii iyo dadkii baadilka ku raacay oo Nebiyullaahi Muuse ka hor yimid calayhi salaatu wasalaam, aroor kasta iyo galab kasta in naarta loo bandhigo. Bandhigiddanna ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, yacni waa loo bandhigiyo, waa la tusiyo, laguma cadaabayo, lama taabsiinayo, ulajeeddadu ma aha, waa lagu cadaabiyo. Naartaasaa la gelin aroor walba iyo galab walba, saasaa cadaabka ugu socdaa. Annaaru naartii ayaa yucraduuna loo bandhigaa Fircoon iyo qoomkiisii, calayhaa naartaa dusheedaa loo bandhigaa, guduwan aroortii iyo wacashiyan galabtiiba. Halkaasay cadaabka Ilaahay ku gadgadoomaan. Wa yowma maalin taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu maalinta ay istaagaysana oo qiyaamuhu uu dhacana, yuqaalu lahum iyaga waxaa lagu yidhaa, waa Fircoon iyo qoomkiisii, waxaa la leeyahay oo yacni malaa'igtii iyo yuqaalu waxaa lagu yidhaa lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxaa lagu yidhaa, oo malaa'igtii markaa naarta maamulaysay ayaa waxaa lagu leeyahay adkhiluu geliya aala fircawna, Fircoon qoomkiisii, ashadda alcadaabi, cadaab midka ugu darnaanshaha badan geliyaa la leeyahay Fircoon iyo wixii baadilka ku raacay. Marka waxaa weeye qabrigii iyagoo sidaa ugu cadaabnaa oo cadaabulqabri uu haystay ayaa markii saacadda qiyaamaha la gaarana waxaa la dhex geliyaa cadaabka meesha ugu xun, meesha ugu kulul, meesha ugu fool xun, halkaasaa la geliyaa Fircoon iyo qoomkiisii. Wa yowma maalintii taquumu saacatu, saacadda qiyaamadu ay istaagayso, yuqaalu lilmalaa'ikati, malaa'igta waxaa lagu yidhaa adkhiluu geliya aala fircawna, Fircoon ahaladiisii, waa qoomkii baadilka ku raacaye, ashadda alcadaabi, cadaab midka ugu darnaanshaha badan geliya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, waid waqti xasuusta yataxaajuuna ay murmayaan ahlu naarkii, waa Fircoonkii iyo qoomkiisii iyo gaaladii oo dhan. Waid waqti xasuusta yataxaajuuna ay murmayaan ahlu naarkii fi naari, naarta dhexdeeda ay ku murmayaan, oo muranku siduu u dhacayuu Ilaahay noo sheegi subxaanahu wa tacaala. Fayaquulu ducafaa'u, kuwii ducafada ahaayoo taagta daraa oo baadilka madaxdoodii ku raacay, ducafadii waxay leeyihiin liladiina kuwii waxay ku leeyihiin istakbaruu isweynaysiiyey oo baadilka ku fogaaday oo kibri jiray, waa ru'asaa'u dalaal, baadida kuwii ugu sarreeyey, kuwaas waxay ku leeyihiin innaa annagu kunnaa waxaan ahayn lakum adinka tabacan kuwa idin raacsan ayaan ahaan jirnay, Jaar majruurka lakum wuxuu ku tacalluqi tabacan taas dambe. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaan jirnay tabacan kuwa raacsan, lakum adinkana idin raacsan, baadilkaannu idinku raacsanaan jirnay, adinkaa balaayadan iyo dhibaatadan noo horseeday. Ee fahal antum adinku muqnuuna kuwa taraya ma tihiin oo difaacaya cannaa xaggeenna nasiiban nasiib ma ka difaaci kartaan, nasiibkaasoo minan naari naarta xaggeeda ka ahaaday. Wax uun haba yaraadaane wax ma noo qaban kartaan maanta, maadaama meeshan dhibaatada badan aanu ku jirno, cadaabkan aanu ku jirno, maanta wax ma noo qaban kartaan maadaama aanu idin raacsanayn. Saasay ku cabaadayaan. Fa yaquulu ducafaa'u ducafadii waxay leeyihiin liladiina kuwii waxay ku leeyihiin istakbaruu isweynaysiiyey, innaa annagu kunnaa waxaannu ahaan jirnay tabacan kuwa raacsan, lakum adinka idin raacsan ayaannu ahaan jirnay. Tabacan taas waa ismuljamac, waa taabic oo tabac ismu jamaciisii uu ku yimid, jamac xaqiiqi ma aha. Maxaa yeelay jamaca xaqiiqiga facal kuma yimaado, waa sida khaadim khadam oo kale ismu jamaciisii ugu yimaado. Sidaasaa taabiciina ismu jamaciisii wuxuu ugu yimid tabac tabac. Waxaa kaloo bannaan inaan icraabno masdar oo markaa mudaaf aanu u soo qadarno, aanu nidhaaho innaa annagu kunnaa waxaannu ahaan jirnay tabacan dhawii tabacin, raacid kuwa u saaxiiba ayaannu ahaan jirnay, lakum adinkana idin raacsan, dad idin raacsanaan ahaan jirnay, maanta wax ma noo qaban kartaanu. Fa hal antum adinku muqnuuna kuwa taraya ma tihiin cannaa xaggeenna nasiiban nasiib ka taraya, wax uun ma ka tari kartaan xaggeenna, wax ma naga difaaci kartaan, nasiibkaasoo minan naari naarta xaggeeda ka ahaaday, maanta wax ma noo qaban kartaan. Saasay ku calaacalaya. Way u jawaabayaan kuwii baadidan ugu horseedo, waxay leeyihiin, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen istakbaruu isweynaysiiyey, mutakabbiriintii way u jawaabaan ducafadii ay baadiyeeyeenoo waxay leeyihiin innaa annagu kullun dhammaanteen fiihaa naarta dhexdeeda ayaan ku suganna, ra'iis iyo mar'uus iyo shariif iyo wadiic kulli naartiyaannu ku wada dhex jirnaa. Ina allaaha ilaahay qad xaqiiqee xakama ilaahayaa xukumay bayna alcibaadi addoommadii dhexdoodii ilaaha kala xukumay. Qoladii ahluljannadeedna jannadiiyaa lagu xukumay, kuwii ahlunaarka ahaayna naara ilaahay ku xukumay subxaanahu wa tacaala. Markii dadkii waa la kala saaray dhammaanteen, marka halkan aanu ku jiraynaa hooggan iyo ba'an annagu aanu shaqaysannay ayaan ku jiraynaa. Sidaasay ugu jawaabaan kuwii mutakabiriinta ahaa. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahaan istakbaruu isweynaysiiyey, innaa annagu kullun dhammaan fiihaa naarta dhexdeeda ayaannu ahaanay, waxba isuma qaban karno, waxna iskuma tari karno, naartaannu ku wada jirnaa. Marka aayaddan waxay ku tusinaya kuwa ducafada ah ee masaakiinta ah ee la lumiyey oo baadidan loogu horseeday weli dalaalkii iyo inay weli ku jiraanoo kuwii ayaga lumiyey waxay u maleeyaan cadaabulqabrigii soo mareen, mowqifkii xisaabtay soo mareen, xaqaa'iqiiyay arkeen, iyagoo naartii ku jiro intaasoo mawaaqifa soo maray ayaa weli waxay isleeyihiin ama kuwani wax idiin qaban karaan. Bal madaxadayga iyo baadida heerka ay ka gaareen, cadaabulqabrigii way soo mareen, mowqifkii xisaabkay soo mareen, naartiiyay ku dhex jiraan. Inay naartii kula dhex jiraan ru'asadii way u jeedaan, weli haddana maankooda waxaa ku jira amay wax idiin tari karaan, meesha kufriga ay ku fogaadeen. Markaasay mustakbiriintii waxay yidhaahaan innaa annagu kullun dhammaan fiihaa naarta dhexdeeda ayaannu ahaanay, maxaa yeelay inallaaha ilaahay qad xaqiiqee xakama ilaahay wuu kala xukumay bayna alcibaadi addoommadii dhexdoodii ayuu ilaahay kala xukumay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahaan fi naari naarta dhexdeeda ahaaday, kuwii ahlu naarka ahaa waxay yidhaahaan ducafadii iyo mustakbiriintii iyo kulli iyagoo wada jira dhammaantood waxay yidhaahaan likhasanati jahannama, jahannamo kuwii ka adeegayey, malaa'igtii ka shaqaynaysay naarta jahannamo gudaheeda, malaa'igtaasi waxay ku yidhaahaan udcuu rabbakum, rabbigii noo barya, rabbi baryo, rabbi noo tuuga, yukhafif cannaa xaggeenna ilaahay ha fududeeyo yowman maalin ilaahay xaggeenna ha ka fududeeyo min alcadaabi cadaabka xaggiisa ilaahay hal maalinba allah ka dhigee Ilaahay bal inuu wax naga fududeeyo, maadaama malaa'igtii Ilaahay adinku aad tihiin, Ilaahay nagala hadla oo Ilaahay noo barya. Sidaasay ahlu naarkii malaa'igta ay ku yidhaahaan. Malaa'igtii marka waxay ugu jawaabaan, qaaluu waxay yidhaahaan malaa'igtii, awalam taku, qisadu ma ahayn miya? Damiirku waa damiiru alqisati washa'n. Awalam taku, qisada iyo sha'nigu ma ahayn miya, ta'tiikum inay idiin imaan jirtay rusulukum rusushiinnii bilbayinaati, mucjisooyin cadcad miya rusushu aysan idinla imaanin? Qaaluu waxay yidhaahaan ahlu naarkii, bala, rusushu inaysan xaqanna soo gaarsiinin oo mucjisooyin aysan noola imaanin iska dhaafe, way noola yimaadeen mucjisooyinkaa, wayna na tuseen xaqii. Qaaluu waxay yidhaahaan malaa'igtu, fadcuu, maadaama mucjisooyin laydin tusay, fadcuu, adinkuba Rabbigiin tooga oo Rabbi barya inuu Rabbi idinka fududeeyo, bal hal maalin cadaabkan uu idinka fududeeyo. Wamaa ducaa'u lkaafiriina, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, wamaa ducaa'u lkaafiriina, kaafiriinta ducadoodii oo Rabbi ay baryayaan ma ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi maahan. Yacni maxay tari waaye hadday Rabbi baryaan? Waxay u faa'iideynayso baryada Rabbi ay baryayaan subxaanahu wa tacaala ma jirto. Maxaa yeelay Rabbiyay hore ugu hor yimaadeen, Rabbiyay ku kufriyeen, rusushii iyo ambiyadii loo soo diray ayay diideen. Marka waxba u faa'iideyn mayso hadday qayliyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, innaa annagu lanansuru, waan u hiilinnaa, rusulanaa, rususheenna waan u hiilinnaa, waaladiina kuwiina waan u gargaarnaa oon u hiilinnaa, aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyey, fil xayaati, noloshan dhexdeeda ayaan ugu hiilinaynaa rususha iyo mu'miniintaba, noloshaasoo addunyaa ee adduunyada ahee liidnaashaha badan. Adduunyadan marka la joogo xaqa unbaa sarraynayo Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, xaqa iyo ahalkiisa unbaa sarraynaya. Ambiyadaa iyo rusushaasee dadkii atbaacda ah ee mu'miniintii raacay ayaa adduunyada dhexdeeda aanu ugu hiilinaynaa. Waa sidii nabigeenna calayhi salaatu wasalaamba dhib walba iyo dhibaato walba ee gaaladu ay u geysteen, khalabada iyo markii ugu dambaysay caaqibada nabigeenna ku guulaystay calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada dhammaantoodna waa sidaasoo kale. Wa yowma maalinna waan u hiilinaynaa ambiyada iyo mu'miniinta, yaquumul ashhaadu, kuwa markhaatiga furaaya maalinta qiyaamaha, maalinta ay istaagayaan oo markhaatigooda ay la istaagayaan, maalintaasna mu'miniinta iyo rususha waan u hiilinaynaa. Maxaa yeelay maalintaasay fadeexoobayaan dadkii gaalada ahaa iyo munaafiqiintii ambiyada ka hor yimid, rususha ka hor yimid. Maalintaasna waan u hiilinaynaa qiyaamaha, adduunkan dhexdiisana waan ugu hiilinaynaa wir Ilaahay subxaana. Yowma maalin ayaan u hiilinaynaa rususha iyo dadkii raacay oo mu'miniinta ahaa. Waxaan ka bedelaynaa wa yowma yaquumu lashaad. Wa yowma maalinaan u hiilinaynaa, yowma maalinna waan u hiilinaynaa. Laa yanfacu daalimiina, daalimiintii aysan anfici doonin, macdiratuhum, cudurdaarkooda uusan waxba ku tari doonin dadkii daalimiinta ahaa. 100 goor hadday cudurdaartaan iyo saasaa nagu kallifay dembigeenna iyo macaasideenna, cudurdaarkaasaanu leenahay ay yidhaahaan, Ilaahay uusan ka aqbali doonin subxaanahu wa tacaala. Walahum waxay leeyihiin in cudurdaar laga aqbalo iska dhaafe, allacnatu, lacnaday leeyihiin daalimiintu. Walahum waxay kaley leeyihiin suu'u daari, daar middeeda foosha xun, waa daarta yacni jahannama loola jeedaa, walciyaadu billaah. Halkaasaa abaalkoodu yahay, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.